Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, Aljaziira ayaa hadda waxa ay si toos u tabinaysaa qaraxyo la sheegay inay ka dhaceen magaalooyin ku yaala bartamaha Israa'iil. Aljaziira ayaa iyana waxa ay warkan ka soo xiganaysaa janaalka 12aad ee ku yaala Israa'iil. Qaraxyadan ayaa la sheegay inay ka dhaceen magaalooyin ku yaala bartamaha Israa'iil, muhiimna u ah. Haddaba waxa uu warkan ku soo aaday xilli aanu diyaarinaynay warbixin iyo waraysi ku saabsan dagaaladii bilowday, falcelintii Israa'iil ee ka falcelisay weerarkii lagu qaaday 7dii Oktoobar. Kusoo dhowaada barnaamijkan. Waa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay inaynu ka hadalno xaaladda hadda Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan dhulka reer Falastiin iyo Lubnaan sidoo kale. Marka barnaamijku waxaa ila falanqayn doono oo aan nagala hadli doono, wax badan aan ka weydiin doonaa runtii qabiir wax badan arrintan kala socday oo aad uga hadla arrimaha Bariga Dhexe. Waad wada garanaysaan, waa Maxamed Ciise Maxamuud, janaalkiisana uu yahay Maracadde Show, oo intii ay xiisadan jirtay wax badan ka hadlayay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Soo dhawow Maxamed Ciise, aad baan ugu faraxsanahay inaad Kow Somali Media maanta aad runtii nagala qayb qaadanaysa barnaamijka, waxnaanan kaa weydiinayna.
Aad baad u mahadsan tahay, adigana waan ku salaamaya, waanu ku faraxsanahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saaxiibadaada iyo dadka kugu xiran. Adiguna waxaa tahay qabiir kaloo aad ula socda sheekooyinka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Marka waan idin salaamayaa, waxaana insha Allahu tacaala isla falanqayn doonaa inta aan ka gaarno iyo inta aan isleenahay ugu yaraan goobjoog waad u haydeen.
Aada u mahadsan tahay Maxamed. Maxamed, muddaad runtii falanqaynayso, waxaan hubaa in dagaalka Gaza uu kugu dul dhacay adoo arrimaha caalamka ka hadlaya. Bal sidee xaaladda ahayd, sidee warka markuu kusoo gaaray? Bal adiga picture naga bixi xaaladaada iyo meesha aad ku sugnayd iyo warkii aad diyaarinaysay iyo muuqaalka uu kula lahaa duufaanta ay Xamaas qaaday iyo maarata weerarada Israa'iil gudaheeda ay ka geysato, Israa'iil laftirkeeda shoog ku noqday sida ay sheegtay.
Waxay ahayd subax Sabti ah, waan xasuustaa, 7dii Oktoobar 2023. Waxaan ku sugnaa markaas oo aan safar ku joogay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah. Anigoo subaxdii hore jawiga noo degan yahay baa waxaa dhacday inaan mar qura maqalnay sheekadan. Weliba waxaan xasuustaa Twitterkan markaa ku dhex jiray informationka ugu badan oo siday wax u socdaan iyo hubka la adeegsanaya iyo Twitterkan ka arkay. Marka waxaan islahaa waa weerar iska kooban oo saacado kooban socon doona. Kadibna waxaan xasuustaa arrimo family baa waxaan u aaday deegaanka Ceelasha Biyaha oo duleedka magaalada Muqdisho ah. Laakiin markaan soo laabtay sheekadu sidaas way ka duwaneyd oo isbeddel weyn baa dhacay. Dagaalkii waa uu socday, yacni maxaabiista lasoo qabtay, muuqaaladii ninka taangiga maaragtay ciidanka taangiga iyagoo dul saara inta lagala soo bax markuu gubanayo dhulka lagu jiidayo, muuqaaladii ugu horreeyay aan arkay bay ahayd. Markaas baa waxaan xaqiiqsaday in sheekada sidaan u malaynayay ay ka duwan tahay, weerarka uu ka xoog badan yahay, weerarkaas oo xoogaga muqaawamada ama Falastiiniyiinta ugu fadhiya macno weyn ilaa iyo iminkana ka soconaya gudaha deegaanada magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Muddo sanada ayaa kasoo wareegatay. Muddadaas sanadka ah inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool caafimaad Ilaahay ha siiyo, kuwa dhaawacana caafimaad ayaan u rajaynaynaa insha Allah meel kastoo ay joogaan. Soomaali badan baa aad ugu duceynaya iyagana oo aan ka warhayo, aan aragtidooda iyo wax walbaan arkaynay muddadaas sanadka. Marka yacni waxaad dareemaysaa in dagaalka uu ahaa mid ka xoogan sida loo malaynayay, loo soo qorsheeyey si ka duwan sida ay dagaaladii hore Israa'iil arki jirtay yacni uu u ekaan jiray. Marka xaalka sidaa buu ahaa. Muqdishaan jooga waan xasuustaa, anigoo islahaa maalmo kooban baad joogaysaa oo jaamacaddii howlaheedii iska yaraadeen. Marka ilaa hadda dagaalku waa u socdaa, waana dagaal ka micno iyo ka duwan yacni qorshe ahaan marka loo eego sida dadka ay u malaynayeen.
Waaya, runtii sawir qurux badanaa naga siisay, gaar ahaan adiga filashada aad ka filinaysay natiijada dagaalka. Laakiin dagaalka hadda sanad buu galay oo 7dii Oktoobar xilligan barnaamijka aan duubayno toddobadeedii kale ayuu dhacay. Waxyaabo badanaan isbedelay inta xilligaas u dhexaysay. Tusaale, waxaa la xasuustaa in Ismaaciil Haniye lagu dilay Tehraan isagoo ka qayb gelaya madaxweynaha Iiraan caleemisaarkiisa markii uu dhintay madaxweynihii hore ee Iiraan.
Waxaa sidoo kale Xisbullah duqayn lagu dilay hogaamiyaheedii maaragtay Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya, Xasan Nasrallah, labadaba maaragtay waa la dilo, Xamaas iyo Xisbullah kale ah. Marka isbedelo waaweynaa dhacay, ilaa haddana dagaalku wuu socdaa. Israa'iil dhowr jahaa ku furantay. Marka ma la filaya dagaalka inuu wejigan yeelanayo? Israa'iil laftirkeeda markay weerarkan qaadaysay ma filanaysay in sidan uu dagaalku noqon doono? Dhinaca kale iyagana dhaawac weyn baa gaaray oo Xisbullah lagama filanayn. Bal waxaa nooga bilowdaa Israa'iil filashadeeda dagaalka marka ay ka falcelisay caradeedii.
Marka la eego 7dii Oktoobar, Israa'iil filashadeedu waxay ahayd inay maalmo kooban ama daqiiqado waxaanay kusoo gabagabayn karayaan, laakiin bilowgii 20kii maalin ee ugu horreeyey oo looga digayay inay gudaha u galaan magaalada Gaza, waxay ahayd waxyaabihii laga digayay in dagaalku uu ka weynaan karayo sidaa ay u malaynayeen. 20 maalin baa waxaa la darsayey sida uu xaalku noqon doono haddii howlgal dhanka dhulka ah ay sameeyaan. Israa'iil marka waxay islahayd waxaan saacado ama maalmo ayay qaadan doontaa, kadibna waad ka farxalan doontaan magaalada, maxaabiista laydinkaga haysto waad soo furan doontaan, amniga magaalada Ghazana adinkaa la wareegi doona. Laakiin qubaradii way ka digeen, waxaa la yidhi howlgal intaan la eg dadkii soo fuliyey, yacni oo idinku gaaday, waxay sii diyaarsadeen ayaa ka badan, oo xoogaga muqaawamada iyagaba isma aysan lahayn dagaalku muddo sanada iyo ka badan ayuu socon doonaa, oo ilaa iminka xitaa yacni jiha looma hayo dagaalka. Labada dhinac waxaad moodaa inay aad ay isugu riiqmeen oo aad ay u dadaaleen, yacni aad ay u daaleen. Marka aad eegto filashada Israa'iil sidaa ma ahayn, muqaawamadana filashadoodu ma ahayn dagaalka inuu waqti badan uu socon doono, laakiin duruufta halkan soo gaarsiisay. Muqaawamada iyagu way ku talagelayeen mar walba inuu dagaalka dheeraan karayo, jawaabaha duqeymaha adag ay la kulmi karayaan, maxaabiista ay haystaan meelaha ay geyn doonaan. Waxyaabaha kale ee sheekada dheereeya waxaa ka mid ah muqaawamadu ma aysan filaynin tiri intaa la ego maxaabiista inay soo qabsan doonaan. Waxay islahaayeen oo bartilmaameedna u ahaa saraakiisha, xubnaha xayndaabka iyo sirdoonka iyo ciidanka dhinaca xadka ku sugan inay soo qabsadaan. Laakiin sheekadu way ka duwanaatay sidaa, maadaama aroor hore ay ahayd, dadku ay hurdayeen, waxay heleen fursad aad u tiro badan ciidankii muqaawamada, waxayna soo qaafaasheen ama ay soo kaxaysteen dhammaan wixii fursad ay ku heli karayeen. Waxaa ka badnaa markaa maxaabiista kale oo ay soo kaxaysan karayeen ee laakiin markii dambe geeriyooday markii Israa'iil ay u malaynaysay dagaalyahano Xamaas ka tirsan, kuwaasna aad ayay u badnaayeen. Marka iyagoonan islahayn maxaabiist intaa leeg ayaa soo kaxaysan doontaan, Israa'iil oo islahayd sheekadan ciyow ayaad iska soo gabagabayn kartaan, waxay ahaayeen xisaabaadkii la isku dhiftay, laakiin natiijadu wax male ayay noqotay oo dagaalka ilaa iminka waa uu soconayaa. Muqaawamadu waxay ku talagelayeen qiyaas ahaan marka la eego 100 ilaa iyo 120 ka badan isma aysan lahayn oo maxaabiis ah ayaa soo kaxaysan doontaan, oo saraakiil u badan, weliba taargetkooda saraakiil ayuu ahaa. Waa tii xarumihii sirdoonka inta ay galeen xitaa iyagoo maxaabiis qaar soo wada dukumentiyada ay kasoo heleen xarumihii sirdoonka sida kombiyuutaradii intaanay la soo bixin xitaa gantaalo lagu garaacay. Filashadii Israa'iil markay sheekada isbedeshay waxay ku qasbanaatay 20 maalin kadib inay howlgalkii dhanka dhulka ay bilaabaan. Waa tii 27kii Oktoobar ay gudaha u galeen waqooyiga iyagoo kasoo bilaabay magaalada Gaza. Howlgalka dhulka markay galayeenna ujeedaday u socdeen waxay ahayd inay godadka keliya bartilmaameysadaan, godadkii ay baabi'iyaan. Laakiin godadkii haddana sida loo malaynaya maba aysan noqon, sababtoo markii godka lasoo galo waxay la kulmeen sheeko ah, yani halkii godba inuu saddex af ama saddex madax uu leeyahay, oo inta markay u baxaan haddana saddex madax kale ay ka hor imaanaysa. Yani sheekadii aad bay ugu adkaatay. Waxyaabaha kale islaayeen waxaa ka mid ah godadka yaryar ee agagaarkeena ku yaalla ayaa maxaabiista lagu hayaa, laakiin istaraatiijiyadda Xamaas ee u isticmaashay halka maxaabiista lagu hayo ayaa ciriiri ka dhigtay in Israa'iil durbaba ay gaarto bartilmaameedka ama ay soo qabsato maxaabiista ama ay soo furataan iraada maxaabiistii laga qabsaday. Dhinaca kale markaad eegto sheekadii markii howlgalkii dhulka la bilaabay wax walbaa way adkaadeen. Waxyaabaha Israa'iil ku adkeeya howlgalka dhulka waxaa kow ka ah inaanay deegaanka fahamsanayn, sababtoo ah marka qofka gurigiisa uu joogo isagaa yaqaana luuq kasta iyo meesha laga baxayo, meelaha alaabaha la kala dhigay. Iyo tusaale ahaan maanta marka aan anigu guriga aad degan tahay London aan soo galo, aad bay igu adkaanaysaa inaan hore ka fahmo raashinka halkaad dhigtay. Tusaalehaan jikadoo kaliya, xitaa meel dheer xitaa maaha, jikada oo keliya halkaad wax kala dhigatay anu ma garanayo. Laakiin in badan markaan dhex joogo waan fahmi karaya. Israa'iil waxyaabaha dib u dhiga waxaa ka mid ah inaysan deegaanka si fiican u fahamsanayn, inaysan haysan ciidankooda tababar la xiriira dagaalka ee maaragtay ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah. Saddex, in ciidanku meelaha isku raranka sida loogu dagaalamo xitaa aysan aqoonin. Waxaa kaloo ay kala garan waayeen kuwa ay la dagaalamayaan iyo kuwa ay macnaha ay baadigoobayaan. Waa tii dhowr jeer xitaa maxaabiis ay iska dileen iyaga dhexdooda, ciidankoodii ay islaayeen oo hub badan ay isu adeegsadeen. Taasa marka waxay keentay confuse aad u tiro badan. Waxyaabahaas waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Israa'iil filashadeedii dib u dhigay. Israa'iil markii ay dagaalka soo gelaysay, saddex hadaf ayuu sheegay Netanyahu inay leeyihiin: in maxaabiista lasoo furto, in magaalada Gaza ay noqoto meel mardamba aanan caqabad ku noqon, yani caqabad amni aanan ku noqon Israa'iil guud ahaan, iyo in Xamaas laga takhaluso. Xamaas in laga takhalusana waxaa ka horreysay hogaanka in la baabi'iyo. Ilaa iminkan Ismaaciil Haniya ayay hayaan oo ay ku dileen magaalada Tehraan. Dayac dhanka amniga ha noqoto ama wax kastaba ha lagu tilmaamo, sidii Ismaaciil Haniya loogu dilay magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan, isagoo weliba maalin quraamo saacado joogay ayaa habeenkii la beegsaday. Marka dhinac kale aad eegto, Israa'iil ma aysan filaynin xitaa in dagaalku uu kaga imaan karayo dhowr aag. Bilowgii waxa la isku dayay in Lubnaan la qanciyo oo la yidhaahdo.
Maxamed, qaybtaas waa u imaanaynaa. Waxaan rabay hal mar Ismaaciil Haniye, ninkii la Ismaaciil Haniya dilkiisi inaan in yar bal aan isla fiirino, anagoo waqtiga aad runtii u ilaalinayno. Ismaaciil Haniya in la dilo, Qatar buu muddo ku noolaa, Dooxa, suurtagal ma ahayn, laakiin Tehraana lagu beegsaday. Marka Iiraanna waxay ballan qaaday inay ka jawaabayso. Waqtigay qaadatay inay Iiraan runtii tallaabo qaado oo ilaa hadda wax muuqdo oo ay uga jawaab celisan malaan. Marka fasir noocee arrintaas laga bixiyey dayaca ku dhacay amniga Ismaaciil Haniya oo isku hadleeyey inuu iyaga marti u ahaa, oo weliba gurigii martida lagu dilay?
Ismaaciil Haniya dhowr jeer ayuu tagay magaalada Tehraan oo maalintaa ama xilligaasi horta kuma uusan cusbayn oo kow uma ahayn. Laakiin waxyaabaha dayac la dhihi kara waxaa ka mid ah guriga lagu beegsaday ayuu inta badan mar walba uu tago Tehraan uu tagi jiray. Taas marka waxay u fududayn kartaa sirdoonka ama qaybaha kala duwanba inay xog badan ay ka helaan gurigaas, inay wax kusii diyaarin karaan, inay wax kusii diyaarin karayaan, sababtoo ah markaad hal guri ku laalaabato way sahlanaanaysaa informationkaada ama akhbaaraadkaada in la ogaado haddii aanay jirin duruuf kugu kalifaysa. Laakiin gurigan sababta ugu laabanayay waxay ahayd waa guri amni ah, martida loogu talagalay, amnigiisa ay ilaaliyaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Laakiin waxaa muuqatay in dhexdoodii laga adeegtay. Qatar laguma beegsan karin, sababtoo ama jiro dagaal toos ah oo Qatar iyo Israa'iil u dhexeeyo. Sababta Iiraan loogu beegsaday oo fursadda loogu gadayna waxay tahay in labadooda dagaal uu u dhexeeyey. Sidoo kale sirdoonka ugu yaraan macluumaad badan ay helayeen, ha noqdaanka Maraykanka ama kuwa reer galbeedka ama kuwa Israa'iil midkay doontaba. Laakiin Qatar haddii lagu tilmaamay sidoo dagaalka weji kale u yeelan lahaa, Qatar ayaa toos ugu soo biiri lahayd. Qatarna waa saaxiib dhow marka lala barbar dhigo dowladaha kale, marka laga eegayo dhinaca Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Fasirka laga bixin karayo Ismaaciil Haniya dalkiisana waxay tahay Israa'iil fursaddii ay raadinaysay oo ay heshay iyo dayac dhanka amniga oo gudaha Iiraan ah. Waa tii xitaa hadda baaritaan aad u xoogan ayaa socdo oo ku saabsan ninka la yiraahdo Xasan Nasrallah markii lagu dilay magaalada Beirut. Informationka ugu badan waxa la yiri waxaa laga helay xubno badan oo dhinaca Iiraan yani aad uga dhow baa laga helay baa la leeyahay. Aad baa loo kala shakisan yahay hadda oo madaxda dhexdooda iyo xubnaha ku dhex jiray iyo baaritaan noocaas ayaa hadda Iiraan ay wadaa. Laakiin Iiraan mar hore ayay sheekadan ku ballaaratay oo dhexdooda aad loo degay markii la baabi'inayay Muxsin Fakhrizaada iyo xubno badan oo Iiraan u qaabilsanaa barnaamijka nuclearka, qaarkood lagu dilayo Tehraan meelo aan sidaas ugu fogeyn, inta baawur lagu hor jaro, qaarkood bistoolado, yani qoryo fudfudud lagu tooganayay. Markaas ayaa waxaa soo baxayaba in dhexdooda aad loogu jiro. Marka dilka Ismaaciil Haniya micno gooni ah hadda ma yeelayo ama ma sameynayo, because wuu dhacay already. Before intuusan dhicin bay ahayd in si weyn loogu baaraandawo amnigiisa. Jawaabta Iiraan sababtay ula soo dahdayna wax kale ma ahayn, laba arrin ayaa isqabsatay. Hogaanka cusub ee dowladda Iiraan oo lahaa yani xal waa inaan dhinaca kale u raadinaa, waa tii xitaa afkiisa uu ka yiri reer galbeedku ballamaha ay qaadaan inta badan ma fuliyaan. Ballamo badan baa jiray iyo waxyaabo badan oo la doonayo in xoogaa shabta lagu dejiyo. Aragtida kale uu qabay ninkaasina waxay ahayd in saaxiibadiisii gobolka la adeegsado, yani Iiraan saaxiibada gobolka ay ku leedahay la adeegsado, iyaga ay ka jawaabaan. Laakiin Xubnihii ugu horreeyey ee laislahaa way jawaabi doonaan waxay ahaayeen Xisbullah. Xisbullahna hal mar ayaaba laga dhex kacay, waa tii aaladihii pageriska iyo waxyaabo kale hal mar into lagu bilaabay, ilaa hadda jugta ay ku socoto. Hogaankii Xasan Nasrallah lixdii xubnood ee ka hooseysay mid mid loo soo dilay. Marka Iiraan waxay dareentay in Xisbullah dhankoodiina lagu jiro, jawaabta inay iyaga bixiyaan xal aanan ahayn uusan jirin, ballanqaadkii loo sameeyey ee ah in ugu yaraan shabta la dejin doonana aysan meesha ka arkin.
Waaya, marka taas aada runtii si qurux badan u kala dhigtay, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa midii ku saabsanay dilkii Xasan Nasrallah, oo runtii marka loo eego Iiraan xiriirka kala dhexeeyey Xamaas iyo Ismaaciil Haniye iyo Xasan Nasrallah aad u kala duwan yahay, farqi weyn u dhexeeyey. Laba arrinaa loo sababeynaa. Kow, waxaa la sheegaa in Xisbullah cidda keliya ee runtii saaxiibka ugu weyn ay leedahay banaanka Iiraan marka laga hadlayo, awoodda Iiraan ku tirsan tahay waxay ahayd Xisbullah ama ay weli tahay. Xasan Nasrallah oo Shiica ay isla yihiin, Xamaas waa Sunni, Shiica ay isla yihiin, kuwan dhaqaale iyo hub iyo waa 100% isku hadlaysaa. Marka dilka Xasan Nasrallah Iiraan wuxuu uga dhigan yahay, Xisbullah laftirkeed wuxuu uga dhigan yahay awood ahaan, saameyn intee la uu yeelan karaa waqtiyada soo socda, bilaha iyo sanadyada soo socda?
Xasan Nasrallah horta nin yar ma ahayn marka laga hadlayo gobolka iyo xiisada ka jirta. Wuxuu ahaa ninka isku xiraya in badan oo ka mid a Shiicada guud ahaan gobolka ku sugan. Wuxuu ahaa ninkii ka shaqeeyey dib u dhiska iyo awoodda hadda ay leeyihiin Xisbullah. Wuxuu ahaa ninka abuuray noocyada kala duwan ee ciidamada. Wuxuu ahaa ninka sameeyey ama fursadda u siiyey Xisbullah inay helaan gantaaladay hubka intaani la eg, iyadoo meelo kala duwan ama janaalaad kala duwan ay soo marayaan. Isku xirkiisii xubnihii yani ugu yaraan khibrad ahaan lasoo shaqeeyey 30kii sane ee lasoo dhaafayna iyagana meesha ayaa laga saaray. Waxa ugu dambeeyey ninka hadda nolol iyo geeri lagu laayaa, Haashim Sayfudiin ninka la yiraahdo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu dhow Xasan. Wuxuu ahaa ninka keliya ee bedeli karaya. Ilaa iminkana muddo toddobaada war wax wara lagama hayo. Waxa kaloo muhiim ahaa ninka Cali Karaaki la dhahayay. Wuxuu ahaa nin yani haddii aanan Xisbullah Xasan Nasrallah aan yirahda lagu tilmaaminba, yani nin kale oo khibrad aad u sarreyso oo dhanka militariga leh oo yani wax badan soo dhisa ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii lagu dilayey koonfurta Beyruud, isagana lagu dilayay ee hogaanka ciidanka militariga haystay. Yani xubnihii dhan ugu muhiimsanaa ee Xasan bedeli lahaa waxaad moodaa in si tartiiba looga takhalusay, iyadoo Israa'iil macluumaadyo badan oo gudaha ay helaysay. Iiraan ninkan inay weyso waxay kaga dhigan tahay horta ugu yaraan in xubin muhiim ah ay waayeen. Waxaa kaloo ay ka dhigan tahay in hadda ay u baahan yihiin Xisbullah iyo gobolkaba inay abuuraan nin isaga oo kale la mid ah oo aanan jaxan jixin, yaqaana halka laga jiro iyo meesha looga soo socdo, yaqaana sida ciidan loo dhiso. Xisbullah way kasoo kaban doontaa horta dilka Xasan Nasrallah, laakiin ugu yaraan way la kacaakufi doonaan. Niyajabka ugu weyna waxay tahay marka furmaha ciidanka xitaa ay joogaan inay soo xasuusan karayaan Xasan Nasrallah, si gaar ahaaneed hogaanka ugu sarreeya ee dhinaca Shiicada. Marka Lubnaan la joogana waan ognahay sida loo kala qaybsan yahay Sunniga, Krishtanka iyo sidoo kale Shiicada, oo inta badan Sunniga ayaa halkaasi waxaad moodaa in yani madaxa looga taagan yahay, haddii dhinaca Xisbullah ay noqon lahaayeen, haddii dhinaca dowladdaba ay noqon lahaayeen. Oo dhinaca dowladdana ciidanka dowladda ee 80,000 lagu tilmaamo hogaanka ugu sarreeya Krishtanka ayaa loo dhiibaa, maadaama reer galbeedka ay gacanta ay ku hayaan oo dhaqaalaha iyo wax walba ay iyaga ay ku taageeraan. Xitaa waxaa la yidhahdaaba sirdoonada Maraykanka iyo Israa'iil dhismaha ciidankaas iyo cidda ciidanka kusoo biiraysa iyo cidda hogaanka qabanayso ugu yaraan lug bay ku leeyihiin. Marka Iiraan jug ku dhacday ayay noqonaysaa, inay kasoo kabatana muddo ayay qaadan doontaa. Waxaan uga sii daranba in ilaa iminka isna la weysan yahay Ismaaciil Khani, ninkii taliyaha ciidanka Qudus Force la yiraahdo ee ka dagaalamaya meel ka baxsan Iiraan. Ilaa iminka isagana nolol iyo geeri laguma hayo. Marka jugtaasi Iiraan already way gaartay, kabashadeeda waqti ha ku qaadato, laakiin Iiraan hadda xaqiiqda ayay ogaatay oo ah xisbiga keliya ee baawarka leh ee gantaaladoodii iyo hubkooda ugu muhiimsan gacanta ku haya. Haddii sidan loo galay, waxay rumaysan yihiin in halka janaalaadkii ay soo mari jireen hubkaasi tirada badan iyo hubka Iiraan halkaasi ay geysaba ay sahlantaha hadda in gacanta lagu wada dhigo. Taasaa marka waxay keenaysaa inay markeeda yac tiraahdo oo ay wax soo tuurto si ugu yaraan loo mashquuliyo hay-adaha amniga ee Israa'iil, haddii noqon lahayd mentally iyo moral ahaanba.
Aada umaadsan Maxamed. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa 2 ilaa 3 daqiiqo. Israa'iil gaar ahaan madaxdeeda sida Netanyahu, Yoav Gallant, culeysyo badan baa laftirkooda soo maray. Israa'iil laftirkeeda dhaqaalaheedii baa hoos u dhacay, Xuutiyiinta culays ugu weyn Bab Mandab waa tii ay maaragtay Xuutiyiinta istaajiyeen maraakiibta Israa'iil socota ama ka imaanaysa ama ciddi xiriir la leh. Taas dhaqaale Israa'iil hoos bay u dhigtay, askar badan baa ka dhimatay. Xitaa marar badan waxay sheegeen kaarayaasha inay ku yar yihiin, ciidamada inay ku yar yihiin. Jaraa'idadu qaar waxay qorayeen xitaa inay dadka immigrantska ah ee Eritrea ka yimaada askar ahaan u qoranayeen, man powerka ama awoodda askarta inay ku yar tahay bay sheegayeen. Waxaa intaas dheer dhinaca sharciga oo dhowr jeer maxkamadda ICJ iyo ICC maar dacwooyin laga geeyey, ayaga laftirkooda in maaragtay xukun xirig ah loo dalbay. Intaasoo culays ah maxay Israa'iil uga dhigan tahay? Ma tahay wax ay dagaalkan ka filaysa inay uga soo baxaan sumcadeedii, dhaqaalaheedii? Bal saameyn intee leeg ayuu ku yeelatay? Mise Israa'iil ma tahay Israa'iishii laga filayey oo lalahaa maarata teknolojiyadii khatar ku tahay, awoodda militariga bariga dhexe waa dowladda ugu xoog weyn? Bal sawirkaas in yar, meeshii hore ay taagneyd iyo meesha maanta ay taagan tahay.
Waxaan kusoo koobayaa jawaabta ugu kooban. Maanta Israa'iil wax kasta marka laga soo tago waxaas dhacay oo dhan, waxa ugu daran inay weysay laba arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaada, inay weysay sumcaddii ay ku lahayd guud ahaan caalamka marka laga hadlayo kuwa aanan islaamka ahayn. Waxay weysay waxa la yidhaahdo xuquuqda aadanaha, yacni Qaramada Midoobay go'aanada soo saaraha la dhaqangeliyo, wax kasta oo dhinacaas ahaa reer galbeed iyo kuwa aanan islaamka ahayn ee Krishtanka ee aaminsanaa jiray in wax walba yacni la isla wada ogol yahay oo la dhaqangeliyo, taas way weyday. Taas waxay u tahay waxa ugu weyn ee Israa'iil ay weyday. Xitaa maanta wixii ka dambeeya Krishtanka iyo dadka aanan muslimka ahayn ma aqbali doonaan, yacni niyad ahaan xitaa kama dhaadhici doonto wararka ay soo saaraan Qaramada Midoobay iyo baa dhaqan gelaya, waa sax, xuquuqda aadanaha loo cararaayo. Horta taas way weyday, number one. Arrinta ugu daran oo ay weydayna waxay tahay magac, magacaas oo ah sirdoon ahaan waa laga baqayay, teknolojiyad ahaan waa laga baqayay, hub ahaan, yani meel kasta waa laga baqayay. Muqaawamadu waxay bannaanka soo dhigeen Israa'iishii la yaqaanay marka meediyaha la joogo midaanan ahayn, oo hadday noqoto fulaynimada, tababar la'aanta ciidanka ka muuqata iyo daalka ay durbaba ay dareemayaan oo in badan aysan dagaalami karin. Number labo, hubkii ay ku faanayeen, Merkava, diyaaradihii droonka, daaqada ayay ka baxeen gebi ahaanba, oo waxaa la lahaa waa wadanka bariga dhexe marka la joogo, inkastoo dowlad rasmi weli aan loo aqoonsan, bariga dhexe marka la joogo waa maamulka ugu awooda badan teknolojiyadii wax kastabaa la lahaa, taasna daaqaday ka baxday. Tan saddexaad oo ah ciidanka iyo dhismihiisa iyo dhaqaalaha ku baxa, meeshii laga malaysanaya ma ahan. Marka waxay noqotay marka hadda wixii ka dambeeya xitaa in Carabta iyo dadkii hubka kasoo iibsan jiran ay ka fekeri doonaan waxay kasoo iibsanayaan Israa'iil, inay ka fekeri doonaan yani awooddii laga baqayay inaysan meesha oolin. Waa labada arrin ee ugu weyn ee Israa'iil sanad kadib ay dhexda uga jirto. Labadaas arrin marka laga yimaado, marka dhaqaal ahaan dhulkay gashay. Xitaa maanta dowladihii reer galbeedka waxay taagan yihiin intaa inka badan waxba kuma siin karno, waa sida hadda Ukraine haysato oo kale. Sababta ah waxaa la yidhi dhaqaalihii haddii aan ku siinayn warkeena ma maqlaysid. Netanyahu wuxuu dib u dhigay Israa'iil sanado aad u tiro badan oo markii horeba ay islahaayeen hore ayaad u socotaan. Waxaa kaloo Israa'iil ay weysay wax soo saarkii, oo deegaanada aan hadda lagu dagaalamayo Lubnaan iyo xadka ku yaalla waa meelaha ugu badan wax laga soo saari jiray. Shaqaalihii ayay weysay oo dadkeediibaa xitaa barakacaya oo banaanka yani inay maanta nolol ama gabaad ay ka raadiyaan u wada barakacay. Oo maanta ninka Israa'iiliga ah marka uu meelaha kala tago, Israa'iil baan ahay siduu shalay ugu faani jira maanta uguma faani karayo. Waxaa lasoo sawiraya oo lasoo hordhigaya xitaa wax magaalada Khase ka dhacay. Marka arrimahaas oo idil waa waxa ugu weyn oo aan kusoo koobi karayo Israa'iil inay ku weysay dagaalka ka soconaya magaalada Khasa.